Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta Muqdisho ka furay shir looga arrinsanayo sidii la isugu xiri lahaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga iyo garsoorka Banaadir. Shirka oo socon doona muddo 6 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Maalmaha uu socon doono kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayaa sidii loo samayn lahaa gole deegaan iyo maamul hanaan doorasho ku yimaada. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir waxa uu sheegay in hay-adaha fulinta ay heegan u yihiin howlaha shaqo ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo garsoorka gobolka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys madasha waxa uu ka sheegay in caqabado ay ka haystaan dhinaca xukunka oo ah mid ku salaysan dhulalka laysku haysto, waxaana uu tibaaxay inay jiraan mas-uuliyiin dowladeed oo horboodaya dadka qaar ee garsoorka u soo raadsada maxkamadda gobolka Banaadir.
Rag tashada cir waa toli karaan, taaka labadeedna waa la yidhaahdaa. Waxaa weeye, waxaan ula jeedaa intaasoo dhan wada shaqaynta, gacmo wadajiray wax ku gooyaan, in la isfahmo oo shaqadii la isla fahmo. Innagu maxkamad ahaan, maxkamadda gobolku waxay qaadaa dacwooyin aad u fara badan. Dacwooyinkaas 90% waxay ku tacalluqaanay ka yimaadaan xagga dhulalka laysku haysto. Maxkamadduna go'aan kama gaari karto dhulka. Khabiirka ugu weyn oo markii dhulka laysku qabsado oo qofkaani uu keensado dukumiinti, kana uu keensado, annagu ma kala saari karno. Waxaan u soo dirnaa duqa magaalada Muqdisho ee guddiga khilaafaadka. Garsoorka lama jecla asaga, sababtoo ah garsoorku saddex shay oo la jecel yuhuu qaadaa: xorriyadduu qaadaa, qofuu maal ka qaadaa mid kalu siiyaa, naftuu qaadaa. Sidaas daraaddeed garsoorka lama jecla. Waxaa laga yaabaa inaad maqashiin dhaliilo fara badan oo garsoorka la dhaliilayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow waxa uu sheegay in uu danaynayo in maamulkiisa uu hirgeliyo dhismo gole deegaan iyo maamul doorasho shacbiyeed.
Waa ujeedaan, maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa barnaamijka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka, oo ujeeddadu tahay in talada shacabka lagu celiyo, shacabku ay noqdaan kuwa go'aan ka gaara ama masiirka dalka lagala tashto. Maamulkeenna muddadii 3da biloodba howlahan qabanay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan diiradda saarno arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta, oo maanta aan u joogno inaan daahfurno, si haddaba dimuqraadiyeyn magaaladan uga dhacdo loogu diyaargaroobo 2020 doorashooyinka dalka ka dhacaya, oon rabno gobolka Banaadir in hal cod iyo hal qof laga hirgeliyo, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee gobolka deganna uu fursad u helo waxna doorto lana doorto.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Ariel TV, Muqdisho.